Aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa ay sheegayaan inay weli socdaan kulamada wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wafdigii uu hogaaminaya ee gaaray magaaladaas ay la leeyihiin hogaanka ururka Ahlu Sunna. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah gudoomiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa shir la leh mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ee shalay galab tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kulamada ayaa ah sida madaxda Galmudug loogu qancin lahaa in doorasho ay dhacdo bisha soo socota horaanteeda ee Julaay. Laakiin madaxweyne Xaaf oo shalay markii uu ka war helay in wafdi dowladda ah ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb soo saaray warqad uu ku amrayo in garoonada Galmudug aanay kasoo degi karin wafdi ka socda dowladda federaalka ah, ayaa arrintaas waxaa ku gacan seeray ururka Ahlu Sunna oo ka arrimiya maamulka magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay sheegeen wafdiga dowladda ay ka degayaan magaalada Dhuusamareeb lana kulmayaan. Macalin Maxamuud oo shirarkii ugu dambeeyey si gaar ah ula lahaa wafdiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isku dayay in madaxweyne Xaaf uu shirka kusoo biiriyo, laakiin Xaaf ayaa diiday in uu la fariisto lana hadlo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inta dowladda ay u biratumayso in doorasho ay dhacdo bisha Julaay ee soo socota. Ila xogogaal ah oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay adag tahay in warar sugan oo faahfaahsan laga helo shirka, maadaama ay yihiin kuwo albaabada ay u xiran yihiin, saacado badanna ay qaadanayaan. Haddana waxa ay sheegeen wararka ku dhowdhow ay helayaan in ay tahay in hogaanka Ahlu Sunna iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wada hadlayaan sida magaalada Dhuusamareeb ay uga dhici lahayd doorashada bisha Julaay ee soo socota madaxda Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa la sheegay in ciidamo taabacsan oo la filayo in ay ka gelbiyaan magaalada Dhuusamareeb wad safar dhanka dhulka ahna uu ku tagayo magaalada Gaalkacyo inay ku xaniban yihiin deegaanka la yidhaahdo Mareer Guur oo u dhexeeya magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxaa la sheegay in ciidankaas ay diideen in magaalada Dhuusamareeb ay soo galaan hogaanka Ahlu Sunna kuna xanibeen deegaankaas Mareer Guur. Xaaf ayaa Ahlu Sunna ka dalbaday in ciidanka ay u ogolaadaan in gudaha ay u soo galaan si halkaasi ay uga sii safriyaan, islamarkaana ay safar dhanka dhulka ah u sahlanaato inuu ku tago magaalada Gaalkacyo. Laakiin madaxda Ahlu Sunna ayaa diiday oo u sheegay Xaaf inay muhiim tahay in madaxda dowladda federaalka ee Dhuusamareeb ku sugan uu la hadlo, islamarkaana uu kala hadlo arrinta taagan. Warar madax bannaan waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xaaf uu u muuqdo mid ku xayiran magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halka shirka uu u dhexeeyo hogaanka Ahlu Sunna iyo wafdiga dowladda ee gaaray magaalada. Wafdiga waxaa ka mid ah mudane ka tirsan golaha shacabka oo lagu magacaabo Cabdixakiin Macalin Axmed, sida wararka qaar ay sheegayaan. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna iyo wafdiga dowladda ayaa mararka qaar isku marilaa wadahadalada iyo nuuca heshiis ay wadagelayaan. Wafdiga dowladda ayaa lasoo warinayaa inay dalbadeen ciidamo dheeraad ah la geeyo oo ka socda dowladda federaalka ah la geeyo magaalada Dhuusamareeb, maadaama madax sare oo dowladda dhexe ee Soomaaliya la filayo inay tagaan magaalada, sida wasiirka ila ku dhow dhow laga soo xiganayo. Laakiin Ahlu Sunna ayaa diiday oo sheegtay in ciidanka iyo ammaanka deegaankaba ay yihiin kuwa gacan sugan ku jira oo aanay jirin cabsi nabadgelyo oo deegaanka ka jirta. Madaxweyne Xaaf ayaa daneynaya inuu magaalada Dhuusamareeb isaga tago oo uu tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halkaasi waxaa ku sugan mas-uuliyiin uu ka mid yahay Senator Cabdi Qaybdiid oo shalay markii uu tegay magaalada Dhuusamareeb xalay ka magaalada Gaalkacyo xalay ka sheegay in Galmudug ay muhiim tahay in arrinteeda loo madax banaaneeyo oo aanay faragelin aan sax ahayn ay ku sameyso dowladda federaalka. Madaxweyne Xaaf ayaa xiriir la sameynay, laakiin xafiiskiisa dhinacyada u qaabilsan ama xogheynadiisa waxa ay ka cudur daarteen madaxweynaha uu hadli karo. Laakiin xildhibaano ka mid ah kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegeen Xaaf in uu ku sugan yahay halka uu ka degan yahay magaalada Dhowr jeerna ay ku laalaabteen Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Shaakir si ay ugu qancin lahaayeen in ay la kulansiiyaan wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, laakiin ay isaga soo laabteen kadib markii ay ku hungoobeen in Xaaf ay ku qanciyaan inay isu keenaan isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Dowladda Soomaaliya ayaa daneyneysaa in Galmudug doorasho ay ka dhacdo bisha Julaay 4teeda oo ay sheegtay inay ku eg tahay muddo xileedka madaxweyne Xaaf, halka Xaaf uu sheeganayo inuu yahay waqtigiisa inuu ku eg yahay 2021 oo 2017 la doortay, 4 sano oo kasoo bilaabata bishii May 2017na in ay uga ekaaneyso 2011. Ku guda jirnaa arrimaha ku saabsan Galmudug iyo sida wadahadalka xukuumadda Soomaaliya ay kula jirto madaxda Ahlu Sunna ee ku saabsan arrimaha Galmudug ay uga hadleen mudanayaasha qaar. Xildhibaano badan oo ka mid a kuwa ka soo jeeda Galmudug oo qaar ku sugan magaalooyinka Galmudug iyo kuwa Muqdisho ku sugan oo arrintan aan kala hadalnay waxa ay sheegeen inay doonayaan in si midaysan ay uga hadlaan arrintan oo aanay doonayn inay hadda hor dhacaan. Laakiin xildhibaan Sakariya Gaashaan oo deegaan doorashadiisa ay tahay Galmudug oo maanta ka hadlayay kulankii baaqday ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya si aan wanaagsanayn ay u wajahayso wadahadalka iyo arrimaha Galmudug ee doorashada la xiriirta, isaga oo sheegay in xukuumadda ay wadahadal kala gelayso Galmudug qof aan ahayn mas'uuliyiinta Galmudug oo horey u ahaa madaxa Ahlu Sunnadii ku biirtay ee maamulka Galmudug, taasina aysan suuragal ahayn in Galmudug qof keliya lagala heshiiyo arrimaheeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta kulamada baarlamaanka aad ayay muhiim u yihiin in lasoo xaadiro. Xildhibaanka hadduu joogo magaalada Muqdisho uu joogo, fasaxna uusan ku maqnayn, waxaa laga rabaa inuu yimaado kulamada. Golahana wuxuu leeyahay guddi u qaabilsan anshaxa iyo dabagalka. Marka aniga waxaan u arkaa baaqashadan imaanaysa mar walba inay sabab u tahay ciddii hawshaas lahayd oo ka gaabinaysa. Marka taa waxaan ku baaqayaa in guddiga anshaxa ay shaqadooda qabsadaan iyo habdhoorayaasha. Intaasaan kusoo gaabsanayaa barnaamijka golaha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ka taagan Galmudug. Galmudug saa la socotaan, waxaa jira wafdi ka socda federaalka oo uu wado wasiirka arrimaha gudaha. Maamulka Galmudug waa maamul ka tirsan maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wuxuuna leeyahay xuquuq kasta oo ay leeyihiin maamul goboleedyada. Waxaana ka mid ah inay doorashooyinkooda iyo maamulkooda iyagu ay xor u ahaadaan, oo dowladda federaalka ahi aysan maaragtay wax shaqaa ku lahayn inay iyagu doorashadii qabtaan ama sida ay u dhacayso doorashada ay iyagu u yeeriyaan. Maamulka Galmudug waxaa madaxweyne ka ah madaxweyne Xaaf. Isagaa laga rabaa marka inuu dadkii deegaanka iyo siyaasiyiintii gobol ka soo jeeday markii xaalad sidaan oo kale ay timaado inuu inta isugu yeero uu la tashi la sameeyo. Maamulka Galmudug ma ahan meherad qof leeyahay oo lagula gorgortamayo. Waxaan ula jeedaa macallinka jooga Dhuusamareeb wax isagu uu gaar u leeyahay oo lagula gorgortamayo oo federaalku ay wax kaga iibsanayaan oo ay kaga iibsanayaan siyaasaddii gobolka ma noqon karto. Midda kale, Galmudug dhismaheeda waxaa lagu dhisay 11 qabiil. Nidaam qabiil baa lagu dhisay. Laguma dhisin jabhado midoobay, laguma dhisin ururo siyaasadeed, lagumana dhisin xarakaad diiniya. Marka in maanta dib loo celiyo oo la yidhaahdo xarakad diiniyaha muxuu ahayto masiirka Galmudug go'aan ka gaaraysa, waxay dhibaato ku tahay gobolka, waxay sii kala qaybinaysaa dadka deegaanka. Waxaan ku baaqayaa dowladda federaalka in aysan wax aan dastuurku xaq u siinaynin inaysan ku tallaabsanin. Madaxweyne Xaafna waxaan ugu baaqayaa in uu isugu yeero dadka muxuu ahayto ka soo jeeda deegaankaas oo mas'uuliyiinta ah ama xildhibaan ha ahaadaan iyo odayaasha dhaqanka oo uu la tashi isugu yeero si ay go'aan uga gaaraan xaaladdan soo korortay. Waxa lagu fiirsan karana ma aha.